Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, weli waxaan ku guda jirnaa barashada Microsoft PowerPoint, cashirkeena toddobaad. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa slide show. Ugu horeyn aan soo furno PowerPointiga. Okay, PowerPointiga markii aan soo kicino, qaabkan ayuu egyahay. Waxaan soo maraynay noogu soo dambeysay animation ayaa noogu soo dambeysay. Casharkii noogu dambeeyay, casharkeena lixaad, waxaan kusoo qaadanay animation. Fadlan haddii aadan soo daawanin, soo daawo si aad ula socoto cashirkan. Okay, slide show waa kan. Kan ayaa la yidhahdaa slide showga. Muxuu qabtaa slide showga? Waxyaabo badan ayuu qabtaa oo xaliyaa. Kow, waxa uu caan ku yahay ama waxa ugu horeeya waxyaabaha uu qabto, halkan oo loo yaqaano from beginning. Haddii xitaa slideka shanaad aad joogto, haddii halkan aad taabato slide showgan, aad click siiso, wuu kusoo bilaabaya. Sidoo kale wuxuu ku sameynayaa, wuxuu kaa qarinayaa slide pageskan, wuu kaa qarinaya. Sidoo kale noteskan, waxyaabahan oo dhan wuu kaa qarinaya. Screenka keliya wuxuu kusoo bandhigayaa slideka iyo wixii uu ku qoran oo keliya ayuu kusoo bandhigaya. Sidoo kale halkaasna uu kaaga muuqda slide showga, waa kaana uu kaaga muuqda. Sidoo kale meel kale oo laga helaya jirto, qaybtan hoose. Fiiri, zoom aan kusoo iraado, halkan sidoo kale waa laga helaa slide showga. Okay, from beginning halkan haddii aan ku dhufto, hadda slide shanaad aan jooga, halkan haddii aan ku dhufto, bilowga ayuu igeynaya. Sidoo kale slideyadan oo dhanna wuu iga qarinaya. Okay, aan tijaabiyo. Click aan yiraahdo, waa kan, waa ujeedaa, wuu daafurmaya. Kadibna wuxuu igeeyey PowerPoint, bilowga casharka ayuu igeeyey. Waxaa la yihahdaa from beginning, slide showga ayuuna ka mid yahay. Okay, halkan waa maxay? Maarata from current slide side, slideka hadda aan joogno halkaas ayuu kaaga qabanaya. Slideka saddexaad oo kale hadda aan jooga, haddii aan ku dhufto saddexaad buu halkaas uu kasii qabanaya. Waa kan, bartiisuu kasii wadaya. Marka isagana wuxuu ka mid yahay slide showsku kasii mid yahay. Halkan waa maxay? Present online. Halkan online ayuu maarata ku maarata uu ka mid yahay. Halkani waa inuu ku xirnaada internet, waa inuu ku xirnaada. Halkanna custom slide show, isagana kaas ayuu la mid yahay oo custom waxaad adigu markaas samaysata waa. Okay, haddii aan ku dhufto custom one iyo maarata custom show ayuu ku leeyahay. Tusaale, custom show haddii aan iraahdo, waa ka hadda custom one ayaa iigu jira, kadibna show ayaan leeyahay. Waa ka inaad adigu custom aad u samaysato waa. Okay, aan ka socdo kaas, wax badan maarata kii muhiim ahan. Kana waa maxay? Hide slide, in slideka aan qariyo. Fiiri hadda slidekan oo kale, sidaad ujeedid waa maarata colorkiisa waa tick, laakiin hide haddii aan saaro wuu qarsamaya. Fiiri, waa ka xoogaa cabirkiisa waa uu yaraaday hide haddii aan saaro. Halkaasna slide hide ayaa la yirahda, slideka ayaa laga hide gareeya. Halkan aan imaano marka record slide show. Record slide show, halkan recordka ah slideka ayaa lagu duuba. Aniga hadda maarata camera kale inoo socoto, haddii tan aan kicino, waa maarata cameradu way isjaraysaa, cameradu way isjaraysaa. Marka halkan waa maxay? Slideyada ayaa lagu duuba. Haddii tusaale maarata cashara online ah ama aad bixinayso ama slideska ama PowerPoint markaas aad akrinayso, haddaad rabto inaad sii duubto, waa maarata halkan waad kasii duubi kartaa. Record slide show, halkaasna recordka laga duuba. Cashirkeena toddobaad halka ayuu nooga egay. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana nooga reeb qaybta faallooyinka.